Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran dal iyo dibad inta joogto, waxaan leeyahay saaxiibadeeda soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta waxaan ii wadaa horta muuqaalkan aa maanta daawanaysiin dhammaantiina. Waxaa iga codsaday wiil aan saaxiibo nahay oo dalka dibadiisa joogan oo ka mid ah dadka igu xiran. Marka wuxuu iga codsaday muddo 30 sano ka maqan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadan la yiraahdo Madiino ee Tabakaay Madow. Marka hadda waxaan joognaa Tabakaay Madow aan joognaa. Meeshan waa meesha baabuurta laga raro. Baabuurada meesha ujeediin waa boosteejadii Tabakaay Madow waaye. Marka baabuurkana dee waxay aadaan ilaa Bakaaro, ilaa Macalin Nuur ay aadaan. Marka waxaan jeclaystay asxaabta kaleetana inay fiirsadaan, isagana saaxiibkey maadaama oo iga codsado inuu fiirsado. Marka waxaan rabaa inaan tuso xaafadda Tabakaay Madow siday u dhismatay, ilaa masaajidka ilaa wadada Tabakaay Madow oo aad ii weydiiyey iyo boosas oo meesha ka rabo. Marka wuxuu rajeynaya inuu meesha boosaska gato siduu rajeynayo, laakiin de waxaan leeyahay saaxiibkeyga soo dhowow. Horta Tabakaayada waa tanaa meesha hadda baabuurta ay madayaan waaye oo isgooska baabuurka weyn oo dandiyeeshaha meeshaas oo boorka ku dhegan yahay oo Daaruus ku qoran tahay waaye Tabakaay Madow. Meesha hadda baabuurku beelku taagan yahay, baabuurada ay marayaan boosteejada waaye. Marka xoogaa meeshan waa meel checkpoint ciidan degan. Marka xoogaa laamiga u goynay si aan dhinaca kale ugu marno. Marka Tabakaay Madow waa kana walaalkey, meeshan waaye Tabakaay Madow baabuurta la rabo ujeedaa. Baabuuradan boosteejadii waa Bakaar ilaa Baar waxay aadaan. Meeshaas madow hadda arkaysid waaye Tabakaayada. Wadadanna waa wadadii weyneed oo aadaysa Macalin Nuur oo siliga Amerikaanka dhex maraysa waaye. Waa wadadii siliga Amerikaanka dhex maraysay oo xaafadda Tabakaay Madow. Marka waxaan leeyahay horta meesha waa isbedeshay, saa ku ogeed ma ahan. 30 sano haddii wadankaa ka maqan tahay isbedel badanaa ka dhacay, waa dhismatay, xaafadihii way dhismeen, horumar badanaa ka dhacay. Boosaskeeda haddaa qaali waaye oo dhulka haddaa qaali waaye igu soo roor ma ahan. Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga dadka igu xiran, inta badan dad waxaa igu xiran oo aad ii daawado. Marka waxaan jeclahay qofku markuu wax iga codsado inaa codsigiisa u tixgeliyo, because qofku dha 30 sana ka maqanahay niyo hal mar igu qaado. Marka waxaan leenahay saaxiibkeena waa soo dhaweyneynaa meel walba aad joogto. Waxaan ku leenahay saaxiib, muuqaalkana sii share garee, saaxiibada kala gaarsiiya. Marka xaafad Tabakaay Madow waa kana, hal mar baabuurkaan ka degeynaa, xaafadihii oo dhanaa ku tuseynaa. Tabakaay Madow xaafadan waaye, waxa yar le u jirtaa jaayga. Dabaqyadana laga dhisay meesha hadda waa qurux badnaatay, kaale aragay noqotay, maasha Allah ay noqotay. Mujeedido geedihii waa kuwaan. Wadadan wadadii weyneed waa hadda xoogaa hadda waa soo xirtay roobki iyo wixii. Dadkii Soomaalida waxaa waaye nin walba wuxuu ka fikirayaa roobkii. Tabakaayada waa tahay boosteejada meeshaas oo hadda ay baabuurta marayaan waaye. Meeshaana wadadii wax ka imaanayso waa laamiga Tabakaay Madow ilaa Saldhig Galbeed ilaa suuqa weyn. Intana xaafadihii wadooyinka xaafadahooda waa dhismeen, saana loo dhisay. Wadadaana wadadii tegeysa waa Macalin Nuur. Wadadaana wadadii tegeysa waa korontada xaafadaha markii laga dhex baxo toos dii lagu socdo korontada tegey. Dabaqyadana quruxda badanaa laga dhisay xaafadda ilaa masaajidkii aan ku tusaa Tabakaay Madow ku yaalo laamiga saarnaay. Marka waxaa waye asxaabta saaxiibada marmar dad wax iga codsadaa jiro oo wadanka dhowr iyo toban sano ka maqan oona muuqaal ka haynin. Marka waxaan leeyahay waxa waaye dadaalka iyo horumarka ay kamid tahay qofka in marar qaarkood codsigiisa loo tixgeliyo. Masaajidka waa kana horta masaajidka waa la dhisay, dhismaha ku ogeed ma ahan, dhismo cusub waa lagu dhisay, si qurux badanaa loo dhisay. Awal hal biyaan hal dabaq las ahaay, hadda laba dabaqaa laga dhigay. Meeshii wejigiisa hore garaashaa ku yaalo. Xaafadihii waa kuwaan, waa xaafadii Tabakaay Madow. Wadadan waa wadadii koowaad, wadada kalena waa wadadii oo Tabakaay Madow ah. Marka waxaa waaye waxaa yaalo baabuurta lagu baaraa ama checkpoint ciidan ay degan yihiin waaye. Hadda sida hore ku ogeed maahan. Tabakaay Madow waxa waaye reer Madiino asal dadki aa kasaayo oo reer Madiin ahaa jireen. Marka saaxiibkey waxaa uu rajeynaa meelahan inuu boosas ka qaato. Marka dadka muuqaalka daawanayo, muuqaalkan saaxiibkey oo special yahay, laakiin idinkana waxaan rajeynaa qof alaal qofkii iga codsado meel oo 30 sano ama dhowr iyo toban sano ka maqan yahay inaan annaga u sameyno. Wadooyinkiisana waa kuwaan, guryaha waa kuwaan, xaafadahan waaye xaafadaha Tabakaay Madow, waana xaafado aad u shidan waaye, laakiin dhulkeeda qaali waaye. Booskeeda 100 iyo jajabo maraa, boosaskeeda xaafadahan 100 iyo jajabo maraa, waana dhul aad iyo aad u raqiis andhe aad u waxooga u dhisan waaye. Dabaqyadana laga dhisay, maku dhisnaan jireen dabaqyadan ujeediin, guryo caadi iska dhisnaan.
Xitaa waxaa ku yaala dhismooyinkii horaa ku yaalo, baraakooyinkii horaa ku yaalo, ujeedido. Marka baraakooyinkii hore iyo guryaashii hore iyo dhismihii hore iyo waa ka tageen hadda, laakiin weli dhismayaasha ku ogeed 30 sano ka hor waa ku yaalaan oo baraakooyinkoodii waxooda waa ku yaalaan. Xaafadana xaafadan waaye. Halahan hadda aad joog waa halaha Tabakaay Madow waaye, ilaa gadaalay jirtaa, ilaa gadigaasay jirtaa. Laakiin halaha laamiga laha masaajidka aan muuqaalka ugu qabtay saaxiibkeyga si oo u daawado. Marka waxaan tusaa masaajidkana waa kana, waa la dhisi, waa la weynay, waa la balaariyey, ilaa koraa la geeyey. Hadda waa soo dhaqaaqnay, waxaa horumareynaa dhanka masaajidka horumareynaa si aan laamigu sii goyno. Haddana dhinaca kaleeto, gediga kale oo dhinaca Suuq Boocole inta la gaaran intaas ilaa isagana xaafadaha siday yihiin rabnaa inaan tusno. Marka waxaan leenahay asxaabteena waa mahadsantihiin 100%. Saaxiibada igu xiran, dad badanoo waxaa igu xiran oo aad u fiican oo isbaranay oo dad fiican ah oo iyagana aad u rajeynayo waxyaalo badan. Marka anna waxaan jeclahay qof walbo inaan soo dhaweeyo siduu yahay, inaan kusoo dhaweeyo. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal 100%, waana inaga mahad celinaa. Kuley waxaan rajeynaa inaan muuqaalkan sii share gareysiin. Masaajidka waa soo dhaafnay, laamiga waa kanaa, laamiga ujeedid laamigan waaye. Dhinacan hadda kaamiradan ku aadinaynaa, baabuurta maraya ujeedaa, Tabakaay Madow wejigeed hore waaye. Saa haddana u lexdaan xoogaa boontiyaa yaalo. Marka dhinacaana waa dhinacii suuqa weyn, wadadii aadaysa waa shalay Muqdisho iyo aargadii wadadii aadaysa waa Xaawo Taako iyo intan waxaa waaye wadadan wadadii aadaysa waaye Suuq Boocle, wadadii Suuq Boocle tegaysa waaye. Marka asxaabteeda, wiilkan walaalkey saaxiibkey waaye, waa iga codsaday. Marka codsigaas asagana u tixgeliyey. Dee qof walbana waa rajeynaa marar qaarkood markaa shaqooyinka wado halhalko inaa uga soo tuuro, maadaama qofka oo wax kaa codsanayo. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin 100%. Saaxiibada mar walba ii soo duceeyo oo horumarka ii rajeeyo oo wax walba ii rajeeyo. Kuley meeshaan boosas beec waa laga helaa, dhulal beec waa laga helaa, wax walbo beece meeshaan waa ka hayaa, waana laga helaa. Laakiin hadda isagana wuu ka rabiyaa. Marka isagana hadda waxa waaye waa ugu tixgelinayna. Marka xaafadan sida uu sarkac ugu samaysay iyo sida uu u dhismatay waa ujeediin, xaafad qurux badan oo maasha Allah ay noqotay. Waana xaafadii oo la yaqaano waaye, xaafadihii la yaqaano Tabakaay Madow, isgooska Tabakaay Madow le, soonaha Tabakaay Madow le. Hadda marownaa ilaa Tabakaay Cagaar meel la dhahayaa jirto, moogtahay? Laba tabakaay ku taalay, saasaa loogu bixiyey waagaas hore. Midna Tabakaay Madow waa la dhihi jiray, midna Tabakaay Cagaar, labadaba ku yaalaan. Hadda sooniya Tabakaay Cagaaraa marownaa. Xaafadana waa xaafadan, waa degmada Dharkeenley waaye, waana xaafadda aad xaafadihii hore dadka reer Madiina ay degnaan jireen waaye, xaafadihii magac caanka lahay waaye. Marka asxaabta waxaan leeyahay muuqaalka sii share garee meel walba aad joogtiin, dunida aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynaa guul iyo horumar. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.